Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ololihiisa u diyaargarowga doorashada waxa uu ka sameeyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo ah madasha loo qoodeeyey in xisbiyada qaranku ay ku soo bandhigaan ololahooda wakhtiga doorashada. Ololahan ay isugu soo baxeen taageerayaasha ku abtirsaday xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen beerta Xorriyadda, waxaana ay taageerayaasha ay ku labisnaayeen calanka astaanta waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, iyagoo ku dhawaaqayo ereyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga UCID. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Maxamed Aadan Xaliimo Cismaan Raage, gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga UCID, iyo Maxamed Xasan Kheyre, afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo dhammaantood la hadlay taageerayaasha xisbiga UCID ayaa waxay ka codsadeen inay codka siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminayo murashaxa hayinka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa.
Xalay 29 xafiis baa inagu soo wareegay. Doodii la galay, doodii maalinta keliya la galay, 29 xafiis baan xalay siiyey basaskii iyo calaamadiiba.
Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, haddaad maanta jaaniskaa ka faa'iidaysan weydaan ood madaxweyne ka dhigi weydaan Injineer Faysal Cali Waraabe, anugu waxaanu aaminsannahay iyo shacbiga dhammaantii inta maskaxdoodu fayowda ay aaminsan tahay in waddankan meel xun laga daydayi doono.
Sidii doodii Faysal uga badiyey ayaynu uga badinaynaa jagada madaxweynahana.
Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhalinyarta iyo haweenka talada dalka.
Innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamana waa midnimo, kalkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay.